County governments came with the Constitution 2010. And in effect, they started working in 2013. That's the second level of government. They are still crawling. Devolution is still crawling. It's not yet matured. What we need to do is to give them time. What we need to do is to give them advice. What we need to do is to support devolution. Those who are in responsibilities of implementing devolution programs, we need to support them. Garissa County, we need to support. Wajir, we need to support. Mandera, we need to support. And we should not expect instant pap, like the national government. You know, the national government, I said, has 85% of the resources. I mean, today the national government can say, "We are going to put 3 billion shillings in this place." And you have heard of the team ya Kutangatanga. Have you heard of the team ya Kutangatanga? Commissioning projects here and there. That is the national government. But you can't do that with the county government. You can't do that because they are given something very, very small, very tiny. And sometimes even that tiny thing comes in drops because it is the National Treasury that controls the money that goes to the counties. They are given drops. And sometimes when we go to Treasury and we see, you know, you go to the table allocating resources, and you hear, no, county governments will only give them salaries this month, nothing else. Surely. And here we are, every one of us is talking about county government, county government. Me, I really sympathize with the county governments. If I had money, I would have, if I was somebody like the owner of Virgin. Yeah, Richard. If I was someone like, I would have given Garissa County money. Honestly, if I was Bill Gates, I would not mind giving money to Garissa County. Because they really need that money. Mheshimiwa Nur is here. He has served in that government for 5 years, and he knows the way money trickles. And here we are, we are saying, "Oh, county government, county government." Let us support the county government with ideas on what they can do with the little that they have. When you turn, you know, the social media, people talk so negatively about county government as if county government have got all the resources in the world. And I don't think the kind of results that we expect from them is achievable. Even if I was a governor myself, I'm telling you it is not achievable. It will take time. It will take 20, 30 years for what you and I want because of the resources which are available. So what we need to do is we need to put our minds together. Where are the challenges? Where is the need most felt? And then we put the resources there. We help the government. But every day, if we are, you know, talking about, "Oh, this one has not been done, oh, this is not done, or that is not done." And by the way, I'm speaking as a government official. Yes. I'm not a politician. So when I speak as a government official, I'll also speak on behalf of the county governments. I think they have done well. With the little that we have given them, I'm one of the people who give money to the county governments. With the little that we have given, they have done very well. Please clap for them. And let us support them with ideas. Let us support them with ideas. Ladies and gentlemen, I think I have spoken so much. I am extremely excited. This is not my first time in the UK. I was here about a month ago, but our program was very tight. This time I was a bit flexible because my boss was not here. So I was the boss myself. I was able to get time to come and be here with you.
I'm happy to be with you. I'm happy to have seen my old friend, Maalim Nuh. I am so grateful that I have you. I'm so delighted that I have seen people like my brother Abdullah Farah is here. I have not seen him for a very long time. And many others who probably know me, but I don't know them. I know there's a young man here called Yasin. Where's Yasin Mohammed Ali? No, yeah, I know his dad. My brother is there. We are neighbors in Balambala. I'm very happy. And I want to take a seat now and listen to you. But before I sit down, I want to say a few words in Kisomali. Horta waa faa'iidiin soo ma? Lafihiin ma taxan yihiin? Horta maanta maalin maalmaha iigu jirto ma aha. Maxaa yeelay intan oo dad oo walaal eh oo magaalada London joogaan ayaa isu soo baxeen inay igu soo dhoweeyaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. And I'm not taking that for granted. Mana iga aha iska ciyaar ciyaar maaha. I really feel that I am with my brothers and sisters. I'm not taking it for granted. Aad baa u mahadsantihiin. Horta waxaad joogtiin waddan aan kiina ahayn. Aad ii dhegeysta, waddan aan kiina ahayn, ajnabi aad ku tihiin ayaad joogtiin. Laakiin hasha shayga ah oo aad ka faa'iidaysan kartiin markaad waddankan aad joogtiin waa midnimadiinna. Waa iniga inaad isku duubnaatiin. Oo midnimada aad muujisiin, ood ogaatiin horta dad inuu idinka dambeeyo. Inaga waan idinka dambaynaa, aad baan idin aqoonsannahay. Ani qurbaha waan ku noolaaday xoogaa, laakiin dhinacan maaha, dhinaca Maraykanka. Waana arkay dadka siday yihiin. Midnimada ayaa wax gelaysaa. Inigana midnimada muujiya. Midda labaad, dad Muslim baan nahay. Ilaahay aan ka cabsanno. Meel alle meeshaan joognaba Ilaahay aan ka cabsanno. Wadaadkii khudbada bilaabay salaadii oo makhrib ku gaarsiiye, wax walba soo tiriye, xadiid walba soo tiriye, aayad kasta soo tiriye, markuu gabagabaynayo wuxuu yidhi, "Maantoo dhan waxaan idin lahaa waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsanno." Halka ereyga keliba kusoo gabagabeeyey. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay caradiisa aan iska ilaalinno, islaamnimada aan muujinno, markaasaan Ilaahay deeqdiisa iyo naxariistiisa aan helaynaa. Markaan helno Ilaahay naxariistiisana, waxaan helaynaa horumar iyo caafimaad iyo midnimona waan helaynaa. Ilaahay markaad ka cabsatiin, midnimaad helaysin. Dowladda idinka dambaysa, dowladda qaranka iyo dowladda maamul goboleedka, garab aan siino. Aniga naf ahaantayda waxaan idin dhihi lahaa, dowladda way kala tahay. Tan qaranka iyada wayba dhisan tahayba, mogta iyada way dhisan tahay, waxay qabtaa structuregeeda, wuuna toosan yahay. Midda kistoo yar waa midda countyga, maxaa iyadana way cusub tahay. Iyadoo cusub haddana haddaan buuq iyo hadal iyo jalafaq aan ku bilaawno, dhibkeeday leedahay. Aan ka dayno. Ninkii dowladda wax ku tari rabo, caqli Ra'yad ha nagu kordhiyo, email ha noo soo qoro, Facebook ha noogu soo qoro, sidana wax la yeeli hana dhaho. Laakiin haddii aan maalin walbaba waqti baa naga dhumi. Dowladda aan garab siino. Aniga waxaa idinkula dardaarmi lahaa dowladda gacan aan siino. Tan kore, dowladda kore iyo dowladda hooseba, weliba khusuusan dowladda hoose, maxaa yeele taas innagaa le, shaksi bay noo tahay, ma aha soo maa? Soo saa ma aha? Dowladda hoose innagay shaksi noo tahay, innagaa iska leh. Tan kale dad kale aan isla leenahay. Taannada aan dhisanno. Sideen ku dhisaynaa? Dadkii aan mas'uulka u dhiibnay aan garab u noqonno. Dowladda hadda dad baa noo haya, aan u ducayno, aan ra'yad aan ku kordhino. Haddii ay meel wax ay ka aan u malayno inay wax ka leexiyeen, war sidana wax la yeeli lahaa aan dhahno. Ma ogiyi inaan Facebook isku cacayno mise WhatsApp aan isku cacayno oon hadallo isku turtuurno. Waxaasayto waa laga fiican yahay. Aniga waxaan idin dhihi lahaa, inkastoo meeshan aad joogtiin, waxaad tihiin ama reer Garis ama reer Wajeer ama reer Mandera, soo ma? Waad ku qasban tihiin dowladdiina maamul goboleedka inaad garab siisiin. There is no choice. You have to support the county governments. Because when you go back, markaad laabatiin, xaggeed ku laabanaysiin? Xaggeed ku laabanaysiin? Waxaad ku laaban doontiin maamul goboleedkaasayto. Waa inaad garab siisiin maamul goboleedka. Kan kore waa u wada tashanaynaa. Dowladda waxay nooga baahan tahay ra'yi, waxay nooga baahan tahay ideas, innovation ayay nooga baahan tahay. Hataa fursad intaad qaadato, intaad imaato bil county governmentka la shaqee free. Give your ideas. Ra'yigaaga dhiibo, la shaqee, sidanay wax tahay, tan sidana la yeeli lahaa, soo laabo. If you want, haddii aad rabto inaad fikrad ku kordhiso dowladda maamul goboleedka ood u malaynayso in lagu diidi, ani imaw. Anaa gacanta ku qabani, gacantaan ku qabani, governorhan kuu geyni. Huh? Are you ready? Are you ready to support the county government? Yes. Bardale, do you support? Do you support? We all support. Because that is our country. Waa inaan dhisanaa waddankaanaga. Qof noo dhisayo ma laha. Waa mahadsantihiin. Aad baan u hadlay. Waa mahadsantihiin, eh?